والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaan kadib, maanta anigoo ku hadlaya magaca ururka Sarda ee horumarinta jidadka Awdal iyo Salal, waxaa farxad weyn noo ah inaan laami dhigistii bilownay 4-tii kilomitir ee aan gacanta ku haynay. Waxaan iminka taagannahay kilomitirkii koowaad oo aan bilaabayno iminka laami dhigistii ama daamur dhigistii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay noo oggolaado, noo idmo, noo fududeeyo, aan ka baryayno inaan muddo gaaban, haddii Ilaahayna gaadhsiiya, 4-taa kilomitir gabagabayno haddii Ilaahay idmo, iyadoo iminka ay 2 kilomitir diyaar yihiin, labada kilomitira kalena ay u dhiman yihiin garaacistii iyo fidintii ciidda u dhiman tahay, laakiin ciiddii iyo tilmaantii iyo waxu dhan wada dhan yihiin. Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahayna ka baryaynaa inuu noo fududeeyo bisha Ramadaan gudaheeda inaan 4-taa kilomitirba ku hagoogno, ku daamur dhigno. Wixii ka hadhay xaalxaalaha noo dambeeyaan, maxaan ku dhahdaa, oo dadku ay maraan oo aan u sahlo, maxaan ku dhahdaa, socodkii iyo isku socodkii magaalooyinka haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa maanta baaqaan u dirayo dhammaan shacabka gobollada Awdal iyo Salal, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba. Baaqaasi oo ah: maanta waxaan u baahannahay gacantiinna, waxaan u baahannahay inaad garab joogsataan, waxaan u baahannahay inuu nin walba jeebka gacanta geliyo, waxaan u baahannahay in bishaa barakaysan ee Ramadaan ninkiisa ka bixinaya, ninkii sadaqad la baxaya, ninkii wax kale ku darsanaya, inuu si dhab ah oo daacad ah oo lilaahi oo mukhlisa, ikhlaas ku jiro, noo gacan siiyo, noo ag joogsado, si ay noogu fududaato dhammaystirka arrinta aan gacanta ku hayno oo ah dan bulshada oo dhan, maxaan ku dhahdaa, u dhaxaysa. Waxaa kaloo kaga faa'iidaysanayaa halka kan mahadnaqan u jeedinayo dadkii hore iyo ururadii hore dhammaan ka qayb qaatay hawshaa maanta aan ku jiro ee lacagteedii aan ku samaynayno iyagu soo diray, ee ugu horreeyaan gabdhaha UK, ku xigaan ururada kale sida Gurmad iyo Camuud Foundation, Switzerland jaaliyadda ku nool, jaaliyadda Imaaraadka, maxaan ku dhahdaa, jaaliyadda Cajmaan oo iyaguna gabdhaha ku nool ay soo direen wax, Riyaad gabdhaha ku nool oo iyaguna wax la soo gaadhsiiyey, Hargeysa gabdhaha Hargeysa iyaguna wax la soo gaadhsiiyey, Hargeysa shacabkeedu iyagana wax naga soo gaadheen, shirkadaha waaweyna sida Dahabshiil iyo Telesom oo iyaguna hawl weyn ka geysta halkan, oo runtii qolo walba intay geysatay aan jecel lahay inaan hadduu Ilaahay nagu simaan u calaamadayno meeshoodii, nin walba wixii uu geystay. Waxaanse leenahay dadka aan u mahadnaqayno, Ilaahay horta ha idinka abaalmariyo, laakiin gacantiinnii halkaa kagama naaquusanna. Waxaan leenahay, walaalayaal, sidaad awalba noo ag joogsatay jirteen, maantana noo ag joogsada, gacan nagu soo siiya, maxaan ku dhahdaa, hawshaasi waan idinka fadhinaa. Ilaahayna wax ka baryayna inuu idiin soo fududeeyo. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu asturo waxaad noo soo dirteen inaan sidii ahayd wax ugu qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Injineerka ruuxii waa ninkii farsamada waday.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa bil Ramadaan, waa Ramadaan kariim. Anigu horta waxa weye wixii technical un baan siinaya, warbixinta siinayaa. Waddadani waxa weeyaan dowlad badan bay soo martay. Mar waxaa jirtay waddadu ay ahayd earth road oo dee in fact dhibaatadeeda iyo rafkeeda iyo sida loo mariyay ay jirtay dee adkayd. Waddadii waxaanu bedelnay markaa waxa weeyaan, in fact waxaanu samaynay waddo jiris baanu bilownay wax la idhaahdo, annagoo alignment cusub samaynay. Dabadeed waxa weeyaan buurta waxa weeyaan in fact waxa gradientka ay lahayd ee baabuurta ku marayeen ee standardka ahaa adduunka ayaanu samaynay. Waxa weeyaan ballaca waddada waxa weeyaan inta waxaan 12 mitir baanu ka dhignay inta ballaca. Maanta waxa weeyaan waxay joogtaa final, waayo waxa weeyaan 2 kilomitir iyo 75 waa la shuban yihiin oo oolyadii baa saaran. Daamurkiina maanta ayaa la bilaabaya. 1 kilomitir iyo 925-ka mitir ee kale iyagoo laftoodu waxa weeyaan waxay waa marxaladda saddexaad bay ku jiraan. Wax ku hadhay oo shaqo oo yacni ciiddaa yacni gradingka la grade garaynayo iyo levelskaa yare la qaadayo iyo garaacistaa la qaadayo mooyaane wax ku hadhay ma jiro. Waxaa jira meelahay biyuhu ka baxayaan laftoodu waa wada diyaar weeye. Oo in fact waxaan ku tala jirnaa shan irish oo ku jira meesha oo kuwii biyuhu ka baxayaana inay daamurkan raacaan. Hal kaabadoo hadhayna waxa lagu qaadan maysa. In fact intaan rabadaan ka hadhay waan dhammaystirayna iyada oo ay kaabaddu waa xabadun weeyaan.
Shanta Irish laakiin waxa weeyaan imikadanba way waxay intooda badan way garaacan yihiin. Carrakaawadii baa taalla oo la garaacay, biyaha maray imika iyo daadadkaa xoogga le maray oo aan waxba xataa yeelin, laakiin yar rifrif u yeelay. Intaan rifrif ka binayno unbaa hadhay. Deet waxa weeyaan markaanu daabulka shubayno bay raaci doonaan haddii la idhaahdo. Marka waxaan leeyahay masalan shaqada meesha waxa weeye shaqa weyn baa la qabtay. Waxa weeyaan dadka jaaliyadaha dibadda aanu la hadlay waxayaan la markaan yani artaa uga sheekeynayna, in fact waxa weeyaan qof walba inuu arka ayaa wanaagsan waddadii maanta sida ay tahay. Yani waa waddo standard laamaya weliba waxa weeyaan anuu aan leeyahay waa national road. Waxaan inta kale uga baxayaa suldaanada uga baxayaa.
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Halkaa maanta waxaanu joognaa waxa weeyaan waddadii oo sidaa uu injineerka iyo sheegay iyo guddoomiyaha, waxa weeyaan laamigii baa waxaa la shubayaa daamurkii. Insha Allahu way dhammaanaysaa. Intaa kolkay tala timaado unbaa wax la qabtaaye. Dee lacagaha hore waaba loo hayay ee dadkanina uu joogay waqti laga dhaqaalo badnaayna way jirtay. Ee kolkii Ilaahay xukumay bay maanta timiday waddana. Dee waa la garanayaa ninka waxaa ajri helaya oo janno ku galaya xabad ka qaaday qodaxoo meel taalla ninka ka qaadaaba dee kitaabka xadiiskiisuu sheegay ogta. Ninkase maanta wadda laamiyo ilaa ilmaha ilmihiisa dee wax ku darsaday waa nin masaajid dhisay buu la mid yahay. Kolkaa waxaan leeyahay inayna la xijeclahayn inaga qabanin. Ninkii waxaa yahay gacanta ha geliya jeebka, ha soo bixiyo, wax kasta waan qabsan karaa. Dabadeedna waxaan u dhaafaynaa Salel ilaa Jabuuti waan insha Allah gaadhsiin doona.
Marka hore waxaan salaamayaa oo mahad celin runtii u baahan muxuu ahaa ururka Asarda oo wax mug la qabtay runtii. Waxaanan muxuu ahaa kale oo aan salaamayaa salaadiinta, bahda saxaafadda, injineerka, odayada, xaajiga iyo muxuu ahaa inta ku hawlan dhammaantood. Kollayba war badan dee iskuma taagin. Waxaan leeyahay muxuu ahaa waa mahad Ilaahay horta. Intaan garanna Allaha garansiiyo. Waxa weeyaan gacantaadumaad biyo kaga dhergi kartaa. Waa sidaa xaajigu sheegay amba muxuu ahaa Xasanba carab ku dhuftay amba inaguba dareensanna inta halka joogtaiyo inta maqanba jeebkii ha lagu noqdo. Asardana waxaan leeyahay halkaa ha kaga hadhinaya ilaa iyo Tulli, cidna ha ku hadlaynana, ceelna uma maqnaa. Maxay ahayd? Marka waxa weeyaan gacanteennuun baan wax ku qabsan karraa. Haddaynu intaa ku guulaysano laamidaasi isqabsato, waata xaggaa dilana laga soo wadee, dee waxaynu u gudbin karnaa mashaariic kale, ama magaalada ha noqoto amba muxuu ahaa ilaa Selel iyo Lughaya. Dee waxa weeyaan inaynu muxuu ahaa mashaariic ka badan ayaynu qabsan karnaa. Waxaynu ahayn magaalada Boon kolkaanu annagu ardayda yareer ahayn, waxaa lanoo dhigi jiray magaaladii caasimadda Jarmalka la magaca ee iskaa wax u qabsa ka hana qaaday waa tuma, xujooyinkay ka mid ahay Boombe. Marka waxaan leeyahay oon dadweynaha halkan warbaahinta u marinaya in la soo celiyo waxqabsigeennii iskaa wax u qabsa ahaa, in lagu baraarujoyno ka baxna anaaniyadda iyo jaadka iyo dhallinyartu muxuu ahaa ay ku lugo'ayso. War xooggeenna hanmaallo. Waxa weeyaan nin xooggiisa muxuu ahaa kaga qayb gala, nin kaga qayb gala maal, nin muxuu ahaa muruq kaga qayb gala, aan meesha ka kacno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad Asarda, waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Xasan iyo injineerka iyo inta ku hawlanba. Waa mahadsantihiin.
Marka labaad waxaan horeysinaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka saddexaad, intii ka qayb gashay, ama maamulka Arsarda ha ahaato ama deeqbixiyaasha ha ahaato, dhammaan ciddii ka qayb gashay waddadaa maanta aan joognay 40 kilomitir iyo tay saddexda ahayd ee inaga horreysay ee inaga xigta galbeedka toosan, cid allaaliya ciddii shilin bixisay iyo ciddii boqol ku bixisay iyo ciddii wax ka yar bixisay iyo ciddii wax isu geysay, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Aad baan inagu mahadnaqnaa runtii. Waanu ognahay, wayna noo calaamadsan yihiin, waana xusi doonnaa, waana sheegi doonnaa sidii loo kala geystay, magaranaysaa, horumarka waddanka sidii loo kala geystay, sidii waddadaa wax looga qabtayna haddii la idhahdo waxa weeyaan furidda ayaan haddii la idhahdo xaflad weyn loo qaban doonaa oon haddii la idhahdo ku caddayn doonaa haddii la idhahdo ha dhammaan ha dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Ha waxaan waxa weeye taasi taa weeye iyadoo cad oo mahadnaqii iyo xusud badan baa leebahay haddii la idhahdo laga arki doonaa. Maanta waxaynu joognaa waad aragtaan. Maalin hore aan ka hadlayno waxaan ku buurtaan joognaa waa quraan jaalanahay. Maanta Buurta Quranjaale waxaan nii tusanaa, nii tilmaamaynaa qalabkii saarayay laamayda oo hadda afka aan ku sii jeedo oo waad aragtaan halkay maanta ku istaaran yihiin. Waxaa la bilaabayaa shubiddii, wataa booyaddii istaaran, wataa iskurgadii daba taagan, wataa rugladii taagan, waa kuwa farsama yaqaanadii midigtayada iyo bidxayada maanta tuban. Waxa weeye iyo ciddii ka shaqaynaysa kalkaaliya ahayd aad iyo aad iyo aad bay runtii ay qurux u tahay. Waxaan tilmaamayn, waxaan markaa inagu yaqaana, waxaa bilaabmay phase-kii koobaad, wuu dhammaaday. Phase-kii labaad baa bilaabmay. Waxa weeye dalka gudihiisa, siiba Boorama, hadday ganacsatada tahay iyo hadday tahay magarasa ciddii Ilahay wax siiyey, iyo dalka dibaddiisaba hadday tahay, hadda laga bilaabo waxaad u diyaar garoobaysaa phase-kii labaad, qaybtii labaad ee lacag bixinta, kii saddexaad ee lacag bixinta ayaad hadda haddii la yidhahdo u diyaar garoobaysaan. Waxa weeyaan waa la dhammaystiraya, lagama soo harayo. Waxa weeye marka halkaa aynu gaadhno, dowladduna xaggaasa ka soo wadaa. Runtii waxaanu jecel lahay inay 4ta kilomitir soo dhaqaajiso sidaan ku codsannay ama ay noo ballan qaadeen bayna soo dhaqaajiyaan, hore soo socdaan baan Ilahay ka rajaynaynaa. Taas markay dhammaato, waxa weye lama joojinayo. Waxa weeye waa bad xidhan yahay, waa bad xidhan yahay gobolka, dadkuna bad xidhan yahay. Waynu ogna waa dad bad xidhan weeye, waa dadkaa buuraan, nin walba labada buureed u dhex degay buu taagan yahay. In la isku furaa la doonaya, in la isku furaa la doonaya. Gobollada Awdal iyo Salal ee Lughaya ku jirto in la isku furaa la doonaya. Meel walba inaan waddo wixii tamarteenna aan ka dhaadhicinno ayaa la doonaya. In badda biyo loo doontaa la doonaya, in kalluun iyo umuura loo doontaa la doonaya. Cidda laga doonaya waa annaga iyo intiina naga maqan weeye. Waxaan nagu dardaaraynaa inaad u diyaar garoodaan. Waxaan maqlaa waddooyin baa galbeedka ka dhaadhacayo, halka Hargeysa ka dhaadhacayo, xagga ka baxaya. Kama dhaadhacayana, waddooyinku waa kuwan weeye. Halkanaa Jabuuti laga tegaya, waa halkan laga tegaya Jabuuti. Halka laga tegaya waa halkan. Dariiqa dalku halkanuu ka dhaadhacaa, halkanuu dalka Jabuuti ka geli doonaa, halkanuu Saylac ka geli doonaa, halkanuu Lughaya wixii la halmaale ka geli doonaa. Waxa weeye halla kala ilaaliyo caaniyo biyaha. Waxaan igu dardaaranayaa in guddiga dhisha iska dhigtaan, inaad u soo jeesataan dowladda iyo dadka iyo dhammaan deeqbixiyaasha. Waxaan ku boorinaynaa waxaasi waa wixii dowladda qaban lahayd ama dowladda shidaal qaban lahayd maanta waxaa lagu hayaa gobollada kale ee runtii, ama Hargeysa ama Burco ama Berbera ama gobollada kale ee reer Somaliland ee runtii ku hawlan iyaga laftu waxqabadka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ee gobolladooda ama waddanka gudihiisa wax ka sameynaya, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkay kusoo gabagabaynayaa, phase-kii saddexaad baa bilaabmay. Cid walba jeebka gacanta geli, gacantaadu jeebka ha gaadho, furahaagu qasnada ha gaadhaan. Oo wixii lagula bixi lahaa weeye. Wixii wax khasaaray maaha, waa waxaa buura dhalay weeye, waa waxaa muuqda weeye. Aji faldhama lama tusaa la yidhi oo ajigu haddii shaygan birtan loo tumay, waxaan haddii dee uu ku arkay isagoon dhammaystirnayn, wax way aad uma fahmi. Laakiin hadda saaka waad fahmaysaa. Annaga ayaan farsamayaqaankeena waan fahmayna, innigana deeqbixiyaasha maanta adduunka la soo waan fahmayna. Kii islahaa ciyaar baa ku jirta ama gabadha isla ciyaar baa ku jirta ee waxaan dib uga joogtayna waad fahmaysaa. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxa weeye qaybteena saddexaad baa inoo bilowa, wax wada qabasha inoo bilowa. Waxa weeye waxa inoo ballana, ma garanaysaa, waxa inoo ballana haddii la idhaahdo inaan istaagasana inoo ballana. Waxa weeyaan inta gacanta ku haysa, waxa weeye farsamada joogta, intay dusha joogta hawsha ku hawlana, waxa weeye aad iyo aad bisaala khayr. Waxa weeye soonka iyo Ramadaanka iyo hawshaan ku jirna ee waqtiga caynka alle aan marayna, in waqtiga maanta xilligaa u taagannahay iyadoo saddexdii galabnimo saddexdii duhur dhaaftay. Waxa weeye waxaan iyadana waxa weeye Ilaahay miisaadka xasanaadka aakhira inoogu daro. Waxa weeyaan shaqo wanaagsan, kuwa qabad wanaagsan, midnimo, horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kasta xaaladdu ahaatee, tani waa qaybtii labaad oo gebagaba ah, waana jid dherarkiisu dhan yahay 4 kilomitir oo cusub oo ay gacanta ka qaaday hay-adda dhismaha waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal ee Asarda. Jidkan maanta dhammaanaya waa waxqabad dhammaaday oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, isla markaana ay isku xidhaha weyn ka ahayd hay-adda horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal ee Asarda. Waxaa intaa ka dambeeyana waxa ay tahay dhinaca loo ruqaansanayaa horumarintan ka sii ballaadhan oo guud ahaanba gaadha goob walba oo gobolka Awdal ka mid ah. Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Cadceed, magaalada Boorama.